Xagee ku dambeeyay dagaalkii mashruuca ee la dagaalanka kooxda khawaariijta, kaasoo ahaa in madaxweynaha musuqiisa, habdhaqan xumidiisa looga leexiyey indhaha shacabka Soomaaliyeed? Laakiin aada moodo madaxweynuhu tuulada asiga ay jifadiisa hoose degto inuu weli oo xal u leeyahay, taasoon ognahay inuu 2 sano ka hor ku dhawaaqay dagaal, laakiin weli degmooyin waaweyn sida Ceeldheer iyo degmada la yihahdo Nuurrigood iyo deegaano badan sida Magalcadii, Masagawaa iyo Cows Weyne aysan weli xur ahayn, taasoo madaxweynaha familkiisa hoose qaaska ah oo ay degan yihiin. Nin xaafadiisa xal u waayay ma laga yaabaa inuu degaano kale xal u keeno? Nin dadkiisu 30 sano isdilaan oo heshiisii waaye ma laga yaabaa inuu Soomaali heshiisiiyo? Nin deegaankiisii weli lagu adoonsado dadkiisa kooxda khawaariijta ma laga yaabaa inuu ka saaro degaano kale? Madaxweynuhu xalay waxa uu booqday, sida la sheegay, dukaan uu Nairobi ku lahay nin adeerkiisa, taasoo ganacsatada kale Soomaalida meesha ugu tunka weyn ay aada ula yaabeen, maadaama ay yidhaahdeen madaxweynaha waxaan u malaynayna madaxweyne Soomaaliyeed oo ummadda u dhexeeyo, lanana rabay wixii ganacsiga Soomaalidu leedahay communitiga inuu wada booqdo si uu u dhiirigeliyo una tusin inuu madaxweyneya. Laakiin sida ay hadalka u dhigaan, mid ilmaadeeriyiin oo hal dukaan meesha ku lahaayuu tegey, taasoo caddaynaysa inuusan wax madaxweynenimo iyo soomaalinimo uusan shaqo ku lahayn, laakiin dantiisa oo wato. Waxaa kaloo dadku ay isweydiinayaan intee ku dambeeyay dagaalkii kooxda argagixisada ee dadka loo sheegay, taasoo dad badan ay xaafadooda ka xoreysteen. Laakiin Xasan ujeedkiisu oo ahaa inta asiga lagu mashquuli lahaa in lagu mashquulo dagaalka Shabaabka. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac noogu si nacla shaydaan ku naga baqaylin. Pagekana follow soo, YouTube-kana subscribe noo saar, videogana like-ta taabo. Maanta waxaan la fuguraynaa madaxweynihii 2 sano ka hor sheegay in laga saarayo kooxda khawaariijta Soomaaliya, laakiin taa beddelkeeda waxaan ognahay ciidamadii iyo hubkoodiiba in la baabi'iyey, kooxda khawaariijtana ay hadda ka hub badan yihiin markii asaga oo filada imaanaya, sida ay dadku og yihiin, taasoo ka markhaati kacayso dhibaatada oo Xasan ku sameeyey deegaanada qaar, ama sida uu hubkii Soomaaliya ugu gacan geliyey koox argagixisa, ama sida uu usoo afjaray wixii ay Soomaaliya lahayd, saraakiil, jenaraallo iyo korneylo iyo gaashaanlayaal iskugu jiro oo firfircoona una dhaartay dalkooda iyo degaankooda, waxna usoo bartay inay Soomaaliya ka difaacaan cadow kasto oo soo hunguriya. Laakiin madaxweynaha musuqa ku caanka ah, asagoo ka eegaya dantiisa shakhsiga ah iyo in mataqaanay ummadda Soomaaliyeed aysan sheegin habdhaqanka xun oo caadada iyo dhaqanka u lehay inaan lagu mashquulin, waxa uu sameeyey in uu yidhaahdo dagaal baa la gelayaa, kadibna maalinba laga takhaluso hal genaraal si ay ummaddu usii buunbuuniyaan oo asigaba jaanis loogu helin. Sababtoo eh waxaa la yidhi dadka wax falaqeeyo hadday dadku jaanis u helaan inay arkaan ficilada xuxunka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, way falaqeynayaan. Laakiin haddii maalinba hal genaraal la dilo, dadku generaalkaas bay ka hadlayaan, tacsi ahaa iyo wax kale ahaa. Waxa kaley ummadda Soomaaliyeed isweydiiyo hayaan, maadaama asiga dadkiisu 30kii sanoo lasoo dhaafay isku gumaado hayaan sida Ruushka iyo Maraykanka ay yihiin dad dhigala, xalna uu ka keeni waayo Soomaali kale. Marka xagga layska dhigo oo weli qorigii ay xabadii iskugu jirto, ma laga yaabaha la yidhi Soomaaliya aad u dhul ballaaran inuu tu isku keeno uu ka dhiga sidaas, maadaama reerka asigu uu ka dhashay ay yihiin kuwa maalin walba isdilo idaacadaha lasoo dhigo. Waxaa kale dadku leeyihiin nin xaafadiisa weli khawaariijta fafadhiso oo markii deegaanada kale laga soo shabiyey ay xaafadiisa soo aadaan, ma ka xoray karaa Soomaaliya kooxda khawaariijta? Waxaan waan ka hadloohay waa war samaa xadiisa, ma ahan caayi, aflagaadiya, dhaliil. Laakiin waxaan ognahay khawaariijta laga saaray Hiiraan iyo Galmudug inay maanta joogaan Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa hoose meesha ay tagto. Anigu lama hadloohayo qof dhigala oon wax maqal iyo qof indhala oon wax arag, kumana hadloohayo luuqadaha Faransiiska iyo Chinaiska, mana la hadloohayo dadka Chinaha iyo Faransiiska degan. Waxa aan la hadloohaya dadka Soomaalida ee waxna arko waxna maqlo iyo dadka Soomaalida oo dalka Soomaaliya leh oo og meel kastaa siday tahay. Waxaan ognahay ninka musuqa ku taqaqusay ee rabay indhaha dadka inuu iskaga leexiyo, marmarsiyo dagaal khawaariijta, taasoo laakiin ba lagu hubeynayba khawaariijta inay dad badan ka faa'iideen sida reer Hiiraan oo kale iyo qaybo ka mida Galmudug. Laakiin khawaariij kastoo soo cararaba wuxuu soo aadaba kii dagaalka sheegay xaafadiisa degmada Nuurigooda ku faca degmooyinka wadanka dowladii hore sameeya waa kuu joogaan niman, dadkana way ku addoonsadaan halkaas, wixii lasoo dhigayna waa ogtihiin. Marka nin xaafadiisa saas ka ah oon xurayso karin muxuu dagaal Shabaab nooga sheekeeyaa horta? Maxaase ka dhegaysanaa? Waxaa muhiim ah qofka aan warka ka dhegaysanayno in aan fiirino asiga xaafadda uu ku nool yahay iyo guriga uu degan yahay iyo sida looga nool yahay. Nin bannaanka jiifta xalay oo roob ku da-ay hadduu nagu sheekeeyo inuu guryo noo dhisaayo iska fafadhiisano, amay macquul tahay? Waa may. Waxaan rabaa marka Soomaaliyaan isku keenu yiri, asiga reerkiisa isdilo hayo oo naagi iska xoogo hayo. Waa qodob. Shabaab baa la xoraynu yiri, kaan soo erinaaba asigoo xaafadiisa goondha dhexa wataa oo jooga. Fiir, waa dad adduunka ka dambeeya. Marka ma ka dhegaysanaynaa? Maya. Taas waxay na macno tahay inaan dhegaysano nin guri lahayn oo buundada hoosteeda jiifto inuu noo sheegay inuu guryo noo dhisaayo lamid tahay. Waxaan rabnaa marka ninkan waa inaan ogaano mashruucyada iyo warbaahinta sidii la rabo loo qoro ama loo tabiyo, taasoo looga danlaya in lasoo dhex marsiiyo dana shaqsi, lana ogaaday dadka Soomaalidu inay yihiin dad barnaamijka loola yimaadba laga dhammaysan karo in ay fahmaan. Haddii Xasan uu kaaga sheekeeyo Soomaaliya, asiga qabiilkiisa ku jaangoya, fiirisay u yaalliin. Haddii Xasan uu kaaga sheekeeyo dagaal khawaariij xoreyne, meel kale adoonan aadin, haddana xaafidiisa fiiri, waa lasoo bixiyaa, ummadda kale iska soo saarto, gurigiisay yimaadeenba, ha iga dhammaynin mashruuca iyo taa. Hadduu dhammaado waxa weeye wax la cunaa la waynaya. Sababta oo yidhi qabiilada kale igama yeelaan shabaabka iyo haaya, laakiin qabiilkayga wuxuu yidhi si hoosaan ula hadli karaa odayaalooda dhaqan ama waxgaradkooda, waxaanan u sheegaa uu yidhi inay khawaariijtu mashruucii tahay oo Soomaalida kale ee run mooday wixii aan sheegay markay soo bixiyaan aniga xaafadayda laykeeno la yidhaahdo Coos Weyne, Galcad, Mise Gawaay, Budbud, Nuurirgood, Ceel Dheer, Hilowlagaab, Ceel Bacad, dhulkaas ha laygu haa wuri khawaariijta yaan layga dhammaynu dhahay. Sababta oo yidhi meel kale kuma hay karo dad kale degaan, meel dad kale degaan laguma hay karo, laakiin waa ina xaafadaha asugu leeyahay oo lagu haya. Waxaan rabaa marka booqashadii Kenya gale inuu kusoo koobo. Haddii Xaasan Soomaali kaaga sheekay, qabiilkiisa fiiriya, meel kale ha aadin, kabta taad ka tuli kiisa la fiiriyaa la iska dhaaf khayaaliga. Hadduu Shabaab kaaga sheekeena, xaafidihiisa inay joogaan oo la geeyo, kii annagaan iska soo saarnay aadaan fiirso. Ee dhanka kale, magaalada Nairobi Xasan Sheekh baa tegey. Dad Soomaaliyeedoo aad u ballaaran baa degan, ganacsi xooggan, hanti maguurtaa, guryo iyo wax walbay kuleeyihin. Ninkii sheegay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya lala rabay inuu la kulmo ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaalida iyo horjoogayaashooda, waxa uu sameeyey dukaan la sheegay inuu adeerkiisi leh oo booqday bes qab ku jaangoy meeshaas. Marka iyo Soomaali kaaga sheekeyn marka Xasan qabiiliysta dal xaraashe, ninkan khawaariijta hubeeyo hubka xaafadiisa ku siiyo, wixii hub la furtay ama wiil la dilay, qabiilka Xasan Sheekh meeshuu dega besaa lagu sameeyey, waa ogtiin mogtaa, meel kale wax kama dhicin, hubna laguma furan, janaal laguma dilin. Ninkaa marka dal xaraashe la yirahda halkii dukaanuu booqday. Waxaa igu yaab badnaa marka mid ka mid a xisbiga talada hayo Kenya xalay wuxuu Twitterkiisa soo dhigo, uu yidhi hal bilow saddex marna soo booqdo yidhi Xasan Sheekh, hal mar three times uu noo yimid uu yidhi one month. Waxaad u malaysaa uu yidhi markaad fiiriso Twitterkuu soo dhigaya, waa nin dowladda Kenya ka tirsan, Xasan uu ku dhaga hadlaa. Sababtoo qofka hadduu Ilaahay xishaadka ka qaado, hadduu dadnimada ka qaado, wixii la rabaa la iska yidhaha mogta. Wuxuu yidhi marka hal bil gudaheeda wuxuuna soo booqdo uu yidhi saddex mar, taasoo la macnaha uu yidhi qof qaraabadaada oo shaqa la'aana oo kale. Tusaale, qofaa qaraabatiina iska shaqa la'aana, adigana qof Ilaahay wax siiyaa taa soo ma qofkaas xaafadaadu imaanayaa, bariisku wax ka cunayaa, shahu wax ka cabayaa, waxa waaye xaafadda ladan waa laga qadayaa. Mo qofka shaqalaanta oo qaraabaduna ta xaafadaanu ku noolaanaa, family baa leeyahay. Wallahi nin Kenyaati dowladda Kenya ku jira xalay qoray arrintaas. Xasan Shiiqoona soo booqdo yiri saddex mar hal bil sidii qof shaqalaan oo qaraabadaada oo kale. Marka xishood meeshaan ma jiro, aqlina ma jiro. Laakiin anugu waxaasoo dhan eedda asiga marmar ma saaro, marmar Soomaalidaan saaraa. Waxaan is idhahdaa, war dadku noloshiisa xun ninkan maxay u arki laayihiin asiga u dhegaystaan? Xaad ka dhegaysanay? War ninaan degaan qabin oon dad qabin oo khawaariij xaafadiisa keenayo oo musuq maasuq ku caana oo qabiilkiisa isgowracayo oo umulihii layska kufsanayo aad leedihiin Xasan Sheekh, Xasan Sheekhaa sacbinaysa. War qofka bini-aadanka asigaa la fiiriya. Qofka hadduu gurigiisu wasaq yahay, guri kale ma nadaaminayo. Inta reerkiis dagaada hal aale boor xataa malaho maanta laga soo dego. Markaasuu Soomaaliya wuxuu nooga sheekeynaya waxbaan dhisan. Annagu ma istubidinaan mani, laakiin waxaan nahay dad Soomaaliyo mashruucii loola yimaado iska yeelo. Waan ogeedeen Godanaa idiin yimiday, naago idinka furtay. Waxaad ogeedeen Xasan Daaraweys, Sheekh Shariif, waxaasoo dhan. Fiiri, barnaamij baa lagula imaanaya, idaacad baa la samaynaa, warkasaan iyagu duwaa la dhahaa, adiga intaad dhegaysanaya ma fiirinaysid, ma saxa ma qalada. War arrimaha waa la isku jaangooya. Anuu cashiro inaan bixiyo mararka qaar oo ku qasbana. Maanta laba cashir oo kala soo socoto oon si fiican idiin barayo. Markaad soo kacday, shaahaada dhax ka siisay, xoogaa isdiyaarisay, TV-gaad daawatay, war baad ku aragtay. Warkaas waa inaad falaqayn ku samayn kartaa. Ma qof baa soo dhiibtay oo ujeedadeeda uu ka hadlaa, mise waa wax sax oo waaqica jire?